Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada ee nagala socota, ay ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo isku waafaqay ah in ninkii dhowaan dilka u geystay ganacsada Deeq la waafajiyo sharciga Islaamka, iyadoo maanta lagu wado in maxkamadiisu ay ka qabsoonto degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyana wuxuu kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya. Wasiirka warfaafinta oo qaabilay guddiga dhaqangelinta qorshaha isbeddelka qaranka. Wasiirka cadaaladda oo furay aqoon isweydaarsi hindisaha sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga. Xaaladda ammaan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo aada uga soo daraysa xilliga habeenkiiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegaystayaal ku maqli doontiin warbixinada inagu soo foole. Wahagaag, qodobka ugu horreeya oon ku daafuraynaya waxa uu yahay odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa kadib kulamo ay yeesheen waxay isku afgarteen in ninkii dhowaan dilka u geystay ganacsadihii ugu dambeeyey ee lagu dilay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Deeq, la waafajiyo sharciga Islaamka, waxaana la dedejiyey maxkamadiisa, iyadoo maanta lagu wado in maxkamadda ninkaasi la saaraya ay ka furanto gudaha degmada Gurceel. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid u baahan badbaado deg dega, loona baahan yahay in odayaasha iyo dhallinyaradii aqoon-yahanku isku dhinac ay ka noqdaan falalka noocan oo kale ah, kuwaasi oo ay sheegay inay yihiin kuwo lagu gaargaabinayo hormuudka bulshada ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Odayaasha ayaan ku kala qaybsamin go'aanka ah in la waafajiyo sharciga Islaamka, iyadoo qaarkood ay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanku ay muddooyinka ugu dambeeyey walaac muujinayeen go'aanada ay qadan doonaan odayaasha. Odayaasha ayaa loo sheegay laba qodob midood inay doortaan. Waa midda koowaad ee in sharciga la waafajiyo falkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, haddii qisaas lagu yeeshana ninkaas qisaasta oo maro, balse sidoo kale haddii lagu waayo sharciga waxa uu ku xukuma lagu saaro. Haddii odayaashu ay doortaan qodobka ka duwan oo ahaa in diya la kala qaato ninkana xarigga laga furo, ayay sheegay inay tahay taasi tusbax go'ay oo guud ahaan saameyn ku yeelanaysa dadka aqoon-yahanka ee ka soo jeeda degmooyinka kala duwan ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid a beelaha hore u dega Gurceel ayay caado u ahayd ninkii dil geysta in la toogto lana marsiiyo sharciga Islaamka. Dhanka kalena, degmada Dhuusamareeb caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa faraha ka baxay xaaladda amniga, gaar ahaan xilliga hameenkiia. Dhalinyaro ku hubaysan toorey ayaa bilaabay inay dadka ku dhacaan xaafadaha gudahooda, kuwaasi oo ka qaadanaya moobeelada, waxaana dilkii ugu dambeeyey ee dhaawaca loogu geystay wiil dhalinyaro ah oo 16 sano jir ah, kaasi oo lagu weeraray xaafadda Waxar Cadde ee degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qeybaha kala duwan ee bulshada oo kaashanaya maamulka deegaanka iyo booliiska degmada ayaa guud ahaantood ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan sidii arrintani wax looga qaba lahaa. Dhallinyaradani dadka ku furanaysa tooreyda ayaad u moodaa inay si weyn uga jirto gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo xaalad noocan oo kale ay ahayd midii walaac xoogan ay ka soo saareen maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Beledweyne iyo Dhuusamareeb ay ku soo badanayeen dadka xilliga dadka ay dhacayaan dilaya ama dhaawaca halista gaarsiinaya. Maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaan weli ka hadlin dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay halkaas, waxaana ciidamada booliisku ay ku raajoogaan falalka noocaana dhallinyarada ku howlan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Kenya, Moses. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Kenya ayaa hambalyo u diray Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo uga hambaliyey xilka dhowaan loo doortay oo ah guddoonka guddoomiyaasha baarlamaanada Ururka Bulshada Bariga Afrika. Doorashada xubnaha Soomaaliya ee ku metelaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa kaalin fircoon ka sameeyey in Soomaaliya ay hesho kaalin buuxda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa uga tacsiyeeyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, Raila Odinga. Sidoo kale waxa uu dhigiisa ku casuumay shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Ururka Bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya martigelin doonto bisha May ee sanadka 2026. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Mudane Yuusuf Xasan. Wasiirka warfaafinta oo qaabilaya guddiga dhaqangelinta qorshaha isbeddelka qaran. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa shir guddoomiyey kulanka howlwadeenada dhaqangelinta qorshaha isbeddelka qaran ee sanadka 2026, kaasi oo yeesheen saraakiisha tiirka siyaasadda loo dhan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qorshaha sanadka 2026, gaar ahaana dhinacyada warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, wacyigelinta bulshada, kuwaasi oo muhiim u ah, ayaa la yidhi, doorashooyinka dalka ee inagu soo foodla dhowaan. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa ku booriyey saraakiisha wasaaradda inay xaqiijiyaan dhaqangelinta howlaha qorshaha isbeddelka qaran NTP si loo gaaro, ayuu yidhi, yoolka la tiigsanayo ee sanadka cusub 2026. Wasiirka cadaaladda oo furay aqoon isweydaarsi hindisa sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa maantay furay aqoon isweydaarsi looga hadlayay dhammaystirka hindisa sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga. Aqoon isweydaarsiga oo soconaya muddo 2 maalmood ah, taasi oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda cadaaladda oo kaashanaysa macadka caalamiga ee cadaaladda iyo sarreynta sharciga. Hindisahan ayaa xoojinaya wada shaqaynta Soomaaliya ay la leedahay dalalka gobolka iyo beesha caalamka, gaar ahaan dadaalada dembiyada ka gudba xuduudaha iyo sidoo kale isweydaarsiga caddeymaha iyo horumarinta nidaamka cadaaladda dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo guddoomiyey shir ku saabsan dhammaystirka howlaha doorashooyinka dowladaha hoose. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir lagu gorfeynayey dhammaystirka howlaha doorashooyinka dowladaha hoose ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Shirka oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha sida tooska ula falgelaya arrintan ee doorashooyinka ayaa waxaa laga dhageystay warbixino ay soo jeedinayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha guddoomiyaha guddigaas Mudane Cabdikariin Axmed Xasan ayaana sheegay in howshu ay meel wanaagsan marayso, islamarkaana ay diyaariyeen dhammaan adeegyadii lagama maarmaanka u ahaa inay qabsoonto doorashada. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey guddiga iyo wasaaradaha ka qayb qaadanaya fulinta barnaamijkan, isaga oo xusay in xukuumaddu ay ka go'an tahay hirgelinta doorashada qof iyo cod, iyadoo ugu horreyntii laga bilaabayo doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir.